Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filimada, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwada ugu xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan hadda waxaan ku bilaabi doonaa filimka tiyaatarada saaran Animal iyo Sam Bahadur lacagaha ay la imaadeen Isniintoodii labaad. Waxaanu ka hormari doonaa filimka Animal iyo lacagaha oo la imaaday Isniintiisii labaad. Animal ayaa waxay ahayd inuu si fiican isku celiyay Isniintiisii labaad, kaas oo ka mid noqday saddexda filim ee ugu fiican ee taariikhdiga Isniintooda labaad kadib filimada Bahubali The Conclusion iyo Gadar 2. Filimkan ayaa wuxuu noqday mid aan gaarin lacagihii laga filinaya ee maalintiisa Axadda oo kale. Hasaatee lacagaha Isniinta marka loo fiiriyo, waxay tahay in filimkan uu dib ugu soo laabtay maalmihiisa caadiga, isagoo lacagaha soo xiray maalinta Isniinta ay tahay 13 crore, taasoo u dhigantaa 228,366 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wadartiisa guud markaan waxay tahay 389 crore, taasoo u dhiganta 6,833,430 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhawaad doono maanta 400 oo crore ee maalintiisa Talaadada ah lacagaha uu ka sameynayo qeybaha tiyaatarada, taasoo la sheegay in isbuuciisii labaad markaan lacagihiisana ay marayaan 100 crore, taasoo dhiganta 1,756,666 ee doolarka Mareykanka. Filimka inta isbuuciisa kadib waxaa la sheegay in 30 crore ay ugu sii darsoon doonto, kaas usbuuciisa labaad lacagihiisa guud ay noqon doonaan 130 crore. Filimkan ayaa waxa u dhigantaa in uu noqon doono filim gaari kara ilaa iyo 500 oo crore toddobaadka xiga, asagoo toddobaadka xiga gudaha laisku raacin 100 crore oo keeni karo, iyadoo sidoo kale maalmo inay ka harsan tahay in ay tiyaatarada ku dagaalamaan filimada Dunki iyo Salaar, kuwaasoo wacdara ka dhigi doono qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ku wacnaa qeybaha East Punjab, Delhi NCR, Nizam, Andhra iyo Mysore, kuwaasoo halkaas oo lacago fiican uu ka sameeyey. Si kastaba filimkan lacagiis guud ayaan isla eegi doona isbuuciisa koowaad. Filimkan wuxuu la imaaday 289 crore. Filimkan ayaa shalay Isniin wuxuu la imaaday 13 crore, taasoo u dhigantaa 228,366 doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad waa 100 crore, kaas oo u dhiganta doolar ahaan 1,656,666 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 389 crore, taas oo u dhiganta 6,833,430 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad, waxaan si raacsan doonaa filimka kale ee Sam Bahadur iyo saniintiisii labaad lacagaha uu ka sameeyey qeybaha tiyaatarada. Filimka Sam Bahadur ayaa wuxuu soo xiray lacaga degan oo u dhiganta 2.25 crore, taasoo doolar ahaan ay tahay 39,524 ee doolarka Mareykanka. Filimka marka la fiiriyo saniintiisa labaad wuxuu sameeyey hoos u dhac 35%, waxaana ay tahay mid iska caadi ah, asagoo filimkan isbuuciisa oo hoos u dhac sameeyey ahayd mid ka bilaabatay maalintiisa Isniinta. Filimkan wadartiisa guud markaan waa 57 crore, taasoo u dhiganta 1,299 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa inta isbuuciisa ka dhiman wuxuu keeni doonaa 25 ilaa 24 ee isbuuciisii labaad. Filimka ayaa sidoo kale wadartiisa guud ee wuxuu ka dhigi doonaa isbuuci sanad marka uu dhammaado sida guud 62 crore. Filimkan ayaa waxaa laga filinaya inuu 75 crore oo noqon karo, hasaatee filimkan hoos u dhacay ayuu sameeyey. Si kastaba filimkan waa film guuleysta, hasaatee wuxuu noqday film average ah marka loo fiiriyo guulishiisa xagga tiyaatarada. Filimkan lacagiisa guud markaan isla fiirino 37.70 crore ayuu isbuuciisa kood la imaaday. Filimkan shalay Isniina wuxuu la imaaday 2.25 crore, taas oo u dhiganta 39,524 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad waa 19 crore nadiif ah. Sida guud filimka waa 56.70 crore, taas oo u dhiganta 1,001,299 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa maxaa ka jira in Salaar iyo sidoo kale Dunki iyo Fooda iskugu jiraan, iyagoona ku dagaalamaya tiriska iyo inay ku kala awood badnaadaan xagga shaashadaha laga daawanayo filimka. Salaar iyo Dunki ay waxay yihiin in 10 maalin ka harsan tahay in filimkan laga soo fasaxo qeybaha tiyaatarada, iyagoo laisku raacay inay noqon doona filmo wacdaro ka dhigi doona qeybaha tiyaatarada. Salaar ayaa wuxuu yahay mid markaan Ku gacan sareeya qeybaha marka loo fiiriyo tiyaatarada. Sidoo kale Prabhas ayaa filimkiisa wuxuu yahay mid cirka kusii shararay. Sidoo kale Salaarna goosgooskiisa wuxuu noqday mid si wacan loo soo dhaweeyay. Taageerayaasha markan waxay sugi layihiin in filimkaas oo dhammaystiran inay ka daawadaan qeybaha tiyaatarada. Si kastaba, waxaa jirta in filimkan isku dhici doona filimada Hollywoodka iyo kuwa Bollywoodka sida Dunki iyo Aquaman, kuwaas oo lasoo fasixi doona hal maalin. Film soo saarayaasha ayaa markaan waxay sheegeen in Salaar soo saaraheeda in ay dagaal ugula jiraan sidii ay u heli lahaayeen shaashadooyin ka badan filimka Dunki. Film soo saaraha filimka Salaar, ninka lagu magacaabo Vijay Kiragandur, ayaa waxa uu sheegay in isku dhac labada filim ay yihiin, ayuu sheegay, mid aan taagnayn markaa mawduuceeda. Asaat wuxuu sheegay inuu noqon doono mid isku bedelaa mid xun, isagoo sheegay in ay la kulmeen si wadajira kuwa canjalada qeyba ee kuwa tiyaataradaha, kuwaas oo ay rabaan, ayuu sheegay, in ay iyaga keliya ay qaataan tiyaatarada ugu badan. Sida uu sheegay Kiragandur ayaa wuxuu sheegay in ugu yaraan ay heli karaan, ayuu sheegay, 60 ilaa 70% inay ku gacan sareeyaan qeybaha shaashada. Wuxuu sheegay sidoo kale in shaashadooyin qaar loo xiray ninka lagu magacaabo Jason Momoa, kuwaas oo iskale Aquaman iyo Shah Rukh Khan filimkiisa ee Taapsee Pannu ay la hogaaminayso ee Dunki. Si kastaba, Salaar soo saarayaashiisa ayaa waxay rabaan in 50% ay ku gacan sareeyaan qeybaha tiyaatarada, taasoo ka dhigan 90 ilaa 100% in ay noqdaan kuwo hela shaashadaha ugu badan filimkooda Salaar. Si kastaba, marka loo fiiriyo arrinta Prabhas filimkiisa ayaa waxaa la sheegay inuu heli doono shaashadaha ugu badan, qiyaas ahaan waxaa la sheegay 60 ilaa 70%. Istaraatiijiyadda ee qolada Salaar ay isticmaalaysa waxay tahay mid ay rabaan in ay helaan hal maalin oo iyaga gaar u tahay, maadaama ay soo horeeyaan in ay qaataan shaashadooyinka ugu badan maalintooda koowaad, iyadoo sidoo kalena ay jirto in sidoo kale laga munaaqashoonayo arrinta kale iyagana tiyaatarada ee ka baxsan goobaha Hindiya ee overseaska. Arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa in ay faraha la iskugu jiro markaan oo qof qof kale ay rabto inay ka awood badiso marka loo fiiriyo inay ku shaashad badnaato qeybaha laga soo fasaxayo filmadooda. Sidoo kale soo saaraha filimka Salaar ayaa waxa uu sheegay in Salaar maro badan uu baaqday, isagoo sidoo kale sheegay in filimka sidiisa hore loo jadwaleeyay in la daawado 14-ta Abril ee 2022-kaas. Haata wuxuu sheegay inuu baaqasho uu ku yimaaday sababo la xiriira xagga sameynta filimka. Sidoo kale wuxuu sheegay mar kale in ay go'aansadeen inay soo fasaxaan kuwaatarka labaad ee 2023-ka ee 28-da ee Sebtembar. Sidoo kale wuxuu sheegay inay suurtageli weysay. Markan wuxuu sheegay ugu dambeyn inay heleen in 22-ka December ay daawadaan, taasoo sheegay in ay tiyaatar laga daawan doono. Wuxuuna sheegay inay arrintaas ay jirta awgeed in filimkan u qalmo markaan in tiyaataro badan oo helo, maadaama marar kala duwan uu baaqday. Wuxuu sheegay inuu baahan yihiin in lacagaha ka gashay qolada film soo saarayaasha in macaash waaliya ay ka helaan. Sababahaas ayaa ka dambeysa sababaha la iskugu dhegan yahay in mid mid kale uu ka shaashad badiyo marka loo fiiriyo in tiyaatarada lagu soo fasaxay. Inkastoo qolada Salaar ay taagan yihiinba, waxaan rabnaa inaan ku gacan sareyno ama ku badnaano shaashadaha filimka lagu soo fasaxayo. Ugu dambeynta waxaan is leegi doonaa filimka Fighter ayaa waxaa laga soo fasaxay kaarto cusub, kaas oo kasoo muuqday ninka lagu magacaabo Karan Singh Grover. Deepika Padukone, Hrithik Roshan, Anil Kapoor filimkooda Fighter ayaa wuxuu ka mid yahay filimada lagu hadalhaynta badan yahay ee sanad soo socda 2024-ta. Isbuucdii ugu dambeeyay, film soo saarayaasha saddexaad an directorka uu ka yahay Fighter ayaa keliya waxaysan soo saareen muuqaal ka kooban. Sidoo kale waxay soo bandhigeen kaartooyin ka tarjumaya doorarka Deepika Padukone, Anil Kapoor iyo sidoo kale Hrithik Roshan. Maantana waxay soo fasaxeen Karan Singh Grover boosterkiisa ama kaartadiisa ugu horeysa ee filimka, taas oo sidoo kale subaxnimadii ee Talaadada ee maanta ee Deepika Padukone ayaa Instagramkeeda waxay soo dhigtay kaartada cusub ee Karan Singh Grover, kaas oo ahaa hogaamiyaha kooxda, waxaana lagu magacaabaa Sarjit Gill, kaasoo loo garan ogyahay Taj. Wuxuuna Karan Singh Grover oo watay suudka bailoodada ay qaataan, sidoo kale okyaal ayaa usii dheeraa. Wuxuuna ahaa mid kusoo baxay uniformka ee dadka bailoodada ay qaataan. Wuxuuna yahay mid muhiima filimkaasi ku leh, iyadoo markay soo dhigtay Deepika Padukone ee taageerayaasha ay kusoo xumeen qeybaha commentiga, iyagoona filimkaasi u rajeeyay inuu noqon doono filim guuleysta. Sidoo kale Bipasha Basu, kaas ay u dhexdo jilaagan Karan Singh Grover, ayaa sidoo kale idina qaybta Instagram-ka ay soo dhigtay kaartada xidigan ee filimkiisa. Si kastaba, Fighter hogaamiye waxaa ka Deepika Padukone, kooxda hogaaminta waxaana lagu magacaaba magaceeda Meenal Rathore. Hrithik Roshan sidoo kale waa hogaamiyaha kooxda Shamsher Pathania, kaasoo loo garan ogyahay Bati, halka Anil Kapoor uu yahay kabtanka groupka, waxaana lagu magacaaba Rajesh J Singh, loo garan ogyahay Rocky. Karan Singh Grover Akshay Oberoi, Sanjeeda Sheikh iyo sidoo kale Talas Aziz ayaa iyagana qayb ka ah filimkan. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha actionka hawada, kaasoo directorka Siddharth Anand. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado 25-ka January ee sanadka soo socotay 2024, waxaana lagu aadin doonaa xilliga Republican Day-ga ee dowladda Hindiya u dabaaldegto. Inta ayaan kusoo koobna daawad warbixinadeena muuqaaleena kugu xiisaha badan maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxay warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filimada. Meel walba aad joogtaanna maalin wanaagsan.